Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostaha iyo Isgaarsiinta, Faysal Sheekh Cali Maxamed, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo u yimiday safar shaqo ay ku indhaindhaynayaan dhismaha Wasaaradda Boostaha iyo Isgaarsiinta Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaana ay sheegeen inay dhisi doonaan wasaaradda oo hadda ay ka muuqato dayactir ballaadhan.
Ujeedada u weynan u nimid waxa weeye inaanu kormeer ku soo marro gobollada, xarumihii gobollada ay Wasaaradda Boosta iyo Isgaarsiintu ay ku lahayd. Laba howlood baana runtii isku hoos jira. Mid waxa weeye inaan dhulkeedii bal eegno oo aanu GP-ga gelino Wasaaradda Howlaha Guud oo waaxdii dhulka iyo injineeradeediiba ay nala socdaan. Ta labaadna waxa weye repairing aanu ku samaynayno, oonu doonino xarunta inaanu furro oonu dibudhis ku samayno, qiimeyn aanu ku samayno, inaanu ku samayno Wasaaraddii Boosta iyo Isgaarsiinta. Marka runtii arrimahaasaanu u nimid, waxaananu maamulka runtii barasaabka gobolka aada uga mahad celinaa soo dhaweynta uu noo sameeyey. Insha Allahu karim injineeraduna way eegi doonaan. Boostu runtii muhiimad weyn bay dalka u leedahay. Qaran dhan 40aadkiiyo 30aadkii bay Somaliland lahayd boos.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo wafdigan si ballaadhan u soo dhoweeyey.
Waxaad aragtaan in meel kasta oo xarumihii dawladda ahaa ay shacabkii qaateen, waayo waxay u arkaan hantida ummadda ee la wada leeyahay, waxay u arkaan hanti baylaha ayay dadku u yaqaaneen, way baylahsadeen runtii. Waxaana aad u mooddaa weliba gobolkani inuu si gaara u baylahsaday oo hanti iminka lagu tilmaami karo hantidii maguuraanka ahayd, ama dhul ha ahaato ama dhisma ha ahaato ee gobolkani uu lahaa, in badi shacabku qaateen. Qorshahay noogu jirta in dhul badan oo ay dawladdu lahayd gacantii dawladda lagu soo cesho.
Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Boorama.